Daawanaysay? Ma habeenkii baad daawanaysay? Mise mabaad aqoonine dar Ilaahay, mise maxaa dhacay?
Waan aqaanay, dushaasaan ka aqaanay inay barartay xaaladaheeda. Waxaa meelahaasaan ka maqli jiro dee, haddana saas maan usii raxraacaynin, laakiin waan ku riyooda, riyaa laygu tusay.
Haye, noo soo bilow riyadu exactly say ahayd.
Messagekan wuxuu ku socdaa Xayaat Qurux ama Xayaat Briti, gabadha xanuunsan ee bararsan ee xaaladeedu ay adag tahay ee Bakistan joogta. Xalina aan borogaraamka kasoo sameynay. Messagekan waxa uu xambaarsan yahay ama anigu aan dareemayaa mas-uuliyad aad iyo aada u ballaaran. Markii la iisoo share gareeyey aan arkayna, waxa aan jeclaystay inaan ininkana aan inla sii share gareeyo. Laga yaabo maalinka maalin aan maanta ahayn in lay weydiiyo, laygu yiraahdo messageyada kaleba waa share gareysaa, messagekan muhiimka maxaa u share gareyn weyda? Waxaa laga yaabaa gabdhaha igu xiran gabar ka mid ah inayba Xayaad isku dhow yihiin ama ay walaala yihiin. Videogan gabar walba oo Soomaaliyeed oo videogan uu soo gaaro, mas-uuliyad ayaa kaa saaray inaad share gareysid si walaashan Xayaad ee u aragto messagekan iyadu toos ugu socdaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, ahla wasahla marxaba bikum. Video cusub iyo walaashay Rumi Channel oo inala البيت بيتكم والبنت بنتكم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا أفضل صلاة والسلام. Maalin wacan oo wanaagsan, habeen wacan oo wanaagsan. Waxaan rajaynayaa inaa caafimaad qabtaan dhammaantiinba, meel walbaad iiga xirantiin iyo wadan walbaba aad joogtaan. Kusoo dhawaada channelka. Haddaan ugu cusub tahay channelka, subscribe-ka saar, like garee, asxaabtaada usii share garee, comment qurux badana noo soo qor, ama maxaa ka aaminsan tahay arrimahan oo kale. Videogana hadda aynoo wado, insha Allah waa inoo daarayaa, laakiin xaaladda ay gabadhan ay ku sugan tahay horta balaa isla fiirino. Xaaladan ay ku sugan tahay xaalad qof bini aadana oo noocaan ah oo yacni subxaan Allah, gabadhan waxaad moodaa halkan noo saaranta ujeedaan in ay qarxaysaad moodaa. Subxaan Allah, yacni waa markii lasii waday ee loo sii waday dalka dibadiisa loo sii waday ahayd inay qarxi rabto ayaad moodaa. Iyaduna afkeeda waxay ka tiri inaan qarxayo, mararka qaarkood cagu inay ay qarxayaan baan moodayaa, oo dee jirku ay kala dhambaalmayo ayaan moodaya. Waa xaalad runtii aad u adag weeyaan, wax walbana adduunkan waa ay ka dhacan. Haddaba gabar Soomaaliya ayaa xalay soo hadashay. Waxay timid program la yiraahdo Calafdoon si loo soo qabto oo maaragtay loo ogaada meesha. Markii ay timid ee Niciimo Prank gabar la yirahda iskale. Anigu programada aan daawada ma ahan, dad waxaa jira programadooda aan daawan dee is quseyn baa jirta, sida Calafdoonka anima quseyn mana daawado. Dad daawanaya ayaa markaa koley recording baa la sameeyey. Niciimana waxaa video waxaa ku dhex jiraba recording haloo sameeya, haloo gudbo, haloo gudbiyo. Gabadhan waxay tiri waxaan ku riyooday bay tiri, riyooyinkeygana waa la arkaa bay tiri. Biniaadanka dad badan oo riyooyinkooda la arka ayaa jira, oo riyoodo oo riyooyinkooda la arko ayaa jira, oo waxay ku riyoodeen sidii ay ugu riyoodeen u dhaca ayaa jira. Riyooyinka wax la dhayalsado ama wax la yaraysto ma aha. Gabadha abaaya waxay tiri waxaan ku riyooday Xayaad oo waxaan ku riyooday bay tiri, yacni waxa loo adeegsaday ay tahay ama yacni il ama xaasidnimo loo adeegsaday ama waxyaalaha dee sixirka wax un loo adeegsaday ayaan ku riyooday bay tiri. Dabadeedna leefarayay tiri, waa isla daawan doonaa inaa biyaha badda aan wada, yacni biyaha badda iyo ciidda badda iyo lagu shushubayo oo laleeyahay caafimaad baa ugu jiro oo bararkii oo dhan uu ka dhacay ayaan ku riyooday bay tiri. Subxaan Allah, yacni macquul waa wax walba, macquul waa in lay tijaabisan macquul. Biyaha badda waxaa la yiraahdaa ish aaday ugu fiican yihiin aa la dhahaa. Marka waxyaalaha bini aadanka hadda haddii aan Soomaalinahay weliba aad noogu soo biiray waxa ka waana dhibaatooyinka hadda waqtiyada ugu badan ugu dambeeyo hadda Soomaalida dhibaatooyinka soo wajahay waxaa kow ka ah mataqaana waxyaalahaas oo kale, sixir sixirka iyo dhibaatooyinka laisku geysanayo iyo qofka xaasidnimada lasxaasidayo iyo ayaa maaragtay inta ugu badan. Hadda Soomaali waaba dad kale oo wadamada kalea naga badnaan jira, laakiin hadda Soomaali waxaa moodaa ina anaga saas isku badanaa. Laga yaaba dee gabar quruxdeedii dhan soo bandhigayso, nolosheedii iyo quruxdeedii iyo jirkeedii, marna sii socota marna soo socota maanta oo dhan. Kale ilna ma yacni ma ka maqna, xaasidnimana kama maqna. Ishuna maba ku timaadaba naceeb keliya kuma timaadaa lagu leeyahay, xataa ishu waxay ku timaadaa jaceyl bay ku timaadaa. Il xaasidna way jirtaa, il oo kalgacalna way jirtaa baa la yidhahdaa. Bal gabadha riyadeedaan isla daawanaynaa, kadibna waa aan ka falcelin doonaa hadduu Ilaahay idmo.
Inanta Xayaad baa la dhahdaa, Xayaad Qurux baa laba gabadh caana TikTokta ka caana.
Xagay ka soo gashaa? Xagay ka soo gashaa?
Way barartay, dadka media oo dhan bay taalaba la arkay.
Wallaahi walaalo ma arag, Ilaah bay goog. Xagay ka soo gashaa? Ma Muqdisho, ma Soomaaliya, ma Somaliland?
Soomaaliya kasoo gashaa.
Muqdisho ka soo gashaa?
Markaana waxaan haa, riyadaydana waan arkaa, sida cadceedaasaan u arkaa.
Wallaahi waxaan
Caadi noogu soo bilow bal qun yar. Xamar baxaa, okay, Xamar bay kasoo gashaa, maasha Allah. Inanta Ilaahay ha caafiyo, way xanuunsan tahay baa layidhi. Marka bal qun yar noo sheeg, bal soo bilow arrinka, soo bilow. Waad seexatay miyaa? Habeen baad seexatay miyaa?
Waa seexday sideeda ka horeba, riyadooyinkaygana waan arkaa anigu, dadka riyadooda arkaan ahay.
Waa garta.
Marka waxaan ku riyooday inantaasoo biyaha badda u dawata.
May, sug, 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 sheekada soo bilow, xagad ka soo bilowdo, soo bilow. Adigu Hargeysa joogtaa miyaa?
Ana Hargeysaan joogaa.
Ma gabadh wadaadada baa tahay? Ma gabadh ehludiinaa tahay? Ma gabadh iska miskiinaa tahay?
Iska caadi baan ahay, walaal.
Daawanaysay ma habeenkii baad daawanaysay mise mabaad aqoonine dar Ilaahay, mise maxaa dhacay?
Mee, waan aqaanay, dushaasaan ka aqaanay inay barartay xaaladaheeda, waxaa meelahaasaan ka maqli jiro dee, haddana saas maan usii raxraacaynin, laakiin waan ku riyooda, riyaa laygu tusay.
Haye, noo soo bilow riyadu exactly say ahayd dadkana. Waan u duuba u geeya inantaas.
Haa, iyadii anigoo bad saa ugu dhex jirna oo laleeyahay waa la xastay.
Waa la xaasiyey.
Haa, oo dad biyi badda markay saa u dhex gashay niista, maaragtay ciidda niista ee biyaha ee badda. Ciiddaa uu saa loo marmarinayo, ciiddaana bal hala marmariyo, oo badii saa u gashay oo bararkii hal mar saa uga degay, oo laleeyahay xasad baa ku dhacay gabadha. Haye, markaa riyadeydana waan arkaa walaalay, fariinta iga gaarsiiy, wansu Ilaahay ku caafiyay.
Aamiin yaa Rabbi. Walaalo, maqaar horey kugu dhacday baa saasoo kale adiga ee laga aqbalay, walaalo, aad aragtay?
Riyooyin badan. Ninkii Jamaal Khashuuqji la odhan jiray, magaranaysaayee, ee Turkiga ku dhintay ee Sacuudiga dili jiray. Kiina saasoo kale iyadoo laga welwelsan yahay oo looga sheekeynaya, isagana ku riyooday iyadoo la jarjaray. Exactly sidii bay noqotay. Riyooyinkayga markaa waan arkaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim, allaahuma Waad mahadsantahay adiguna.
Maadsan tahay.
Bal kole waa la gaadhsiinayaa Ilaahay badda war inantaa u geeya badda.
Wallaahi waan werwaray in adeero, waxaan isiri waygu waxaan isiri intaa balunsu Ilaahay hadalkaaga riyadaada Ilaahay uga dhigaa dawee, si kastoo dadka u gaarsiin karta u gaarsiin, meel kaloon ka sheega waan waaye. Marka aad baad mahadsantahay inaad soo qabatay.
Adaa mudan xabiibti, haye.
Haye.
Xasbiya Allahu nicma alwakiilan. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Wallaahi adduunka yacni dadku dad waxaa jira iska barakeysan oo iska riyoonayo, waxay ku riyoodaan arkaan. Gabadhan waxay tiri gabar iska caadiyaan ahay, iska cibaadaysa. Waxay tiri salaadeeda yar iyo waxeeda yar baa iska tukadaa bay tiri, wax weyna ma sameeyo, laakiin riyooyinka aan ku riyooda waa arkaa. Waxaa kaloo aan ku riyooday tiri ninkii berigii siyaasiga ahay oo safaaradda Sacuudiga lagu qaarijin jiray, waa xasuustaan soo maahan? Hey, ayaa waan ku riyooday tiri, tabtii aan ugu riyoodana kusoo baxay. Haddaba anaga wax kaloo hadda aan sii sheegayna ma jirto. Ish waa jirtaa, sixirkan waa jiraa, xaasnimadana waa ay jirtaa. Hadda heer waxaa la marayaaba, wadaad baan dhegeysanaya maalin dhaweyd inaan program iniga soo sameeyaa raba walaalayaal. Programkii aan raba inaan kasoo sameeyo safaradeedii wixii ay soo galgalay biisi aan noqday, saasaan inigu soo sameyn waaye. Wadaadkaas waxa uu leeyahay halow haddii telefoonka lagu soo yiri, hadda heer waxaa la marayaa yiri telefoonka haddii lagaa soo waco, awal wuxuu yiri qofka dharkiisa iyo shiirkiisa iyo waxa la siiyey wax la cabiyay ahaan jirtuu yiri, laakiin hadda wuxuu yiri sixirka wuxuu marayaa buu yiri in laisku adeegsado, waa lagu soo wacayaa bis, halow waa dhehaysaa, halow heblaaymiya, haa, waa bis, waa lagu taagay, intaasaa lagugu taagay. Yacni waa sheekh caadi oo Soomaaliya joogo, dadka quraan saaraha ayuu ahaa. Wuxuu yiri marka telefoonadii ayaaba hadda wuxuu yiri meel kaloo lagaama rabo, lambarkaaga lixdaada lambar haddii la helo yiri, magacaagana la helo, waa kuu dhamaato. Awal wuxuu yiri magaca hooyadaa iyo waxaa la raadin jiray uu yiri shay adigu aa leedahay, dharaa leedahay, waxaa jecesha waxaa soo maahan. Hadda haddii lixdaada lambar la helo, magacaagana la helo, intaasaaba ay kugu dhamaataba. Marka shiiqaas inaa inii soo geliyaa rabay ee waqtigaa ii saamixi waaye. Koley ha laysku badnaado adkaartana, ha layskugu maaragtay adkaarta xoog ha loo akhristo, ha laysku dadaalo. Qof walbana waxaa wanaagsan in maaragtay adkaarul masaa iyo adkaaru subax ilaa inaa akhrisatid, aad bay muhiim u tahay guryaha in loo shido. Aniga inala hadlayo subax walba ma shido, waayo ma haleelayo subax walba, bini aadan baa tahay, ma haleeli kartid hawshan iyo inta xaggii xagga ku mashquulsan tahay, waa ilaaweysa oo maskaxdaada way ay ka baxaysaa. Laakiinse salaada subax haddaad tukataan kadib adkaar sabaax iska shita, adkaar sabax iska shita. Galabtiina xataa haddii galabtii aad ka gaari weyda maqribkii, markaa si seexanayso kale iska sii shido, markaa banaanka u baxanayso ducaa khuruuj ka akhriso, markaa soo gelaysid sidoo kale, yacni ilmaha u akhriya ducooyinka, u akhriya, bara subax marka ilmaha iskuulka aadayaan u akhriya. Yacni iyaga xataa way baran karaan afarta shay oo ducada ah, ma badna subaxii ducaa alkhuruuj. Marka gabar walbaba bal walaalayaalow, qur-aankiinana iska akhrista, adkaartiina isku xijaab. Walaa adduunka hadda waa xumaaday.
Adduunkii dadkii dad kuugu dhawaaya hadda maaragtay masas kugu noqonayo, dadkii dad kuugu dhawaaba maaragtay aamin uusa jirin. Qof walbaba maanta wuxuu ka cabanayaa dadkii isaga dad ugu dhawaaba ka cabanaya, asxaabtiisii ka cabanaya, saaxiibadiisii ka cabanaya. Waxaa arkaysa gabdhaha qaarkood ku dhahaya: "Saaxiibba saaxiib ma yeesho, anugu naag saaxiib lama noqdo." Dadka qaarkood waxay ku leeyihiin: "Cid lama soo dhaweysto, goorma igu dambaysana cid soo dhi." Dadkii oo dhan bac baa ku wada xiranta, waayo qof walba wuxuu arkayaa qofkii ka horeeya wixii ku dhacay, uu arkaya inaan adduunka wax laisku aaminay aan jirin. Marka waxyaalihii aan aflaanta ku arki jirnay oo filmada aan ku arki jirnay ayaan hadda waxaan u arkaynaa si reality oo run ah ayaa wixii hadda noo horyaalaan aan u arkaynaa. Marka de waa inaan qof walbaba maaragtay waa inuu tawakal cala Allah inuu yiraahdo, uu isaga maaragtay uu isxijaabo, uu isagu maaragtay adkaartiisa iyo iska akhristo. Bal halaisku badnaada oran lahaa waa waxyaalahan kale, waxyaalaha waxa weeyaan oo khatar waaye. Gabadha abaaya markaan usoo noqday messagekeeda, walaalayaal, share gareeya videogan. Saa ujeedaan, riyooyinkana waxa weeye waa waxyaalo la arka waay. Marka lacalla in qof anaga naga mida uu gabadhaas uu yaqaano ama ay maaragta iyada naftarkeeda messagekeena ay aragtaa laga yaabaa. Why not in xataa iyada messagekeena aragtaa laga yaabaa. Usii gudbiya si maaragta anagana facil khayr aan dad sameynaya aan u noqono, ajarna Ilaah uu naga siiyo. Waxa kale waa share gareyna, waxa kale waa meelaha waa gageynaa. Kan naftirkiisana dad badan oo iyaga naftirkooda waxaa jiro ee ku baraarugayaa jiro, maaragtay dhahaya: "Aleelaha qofkan haddii waxaan ay ku dhaceen, ana waa igu dhici karaane, bal aniguna aan taxadaro oo aan is ilaaliyo oo maaragtay aan is aruuriyo." Gabdhahana waxaan oran lahaa: gabdha is aruuriya. Gabar walbaba meesha adigu aa fadhid, walaal macaanto, hareerahaaga fiiri, is aruuri. Buufisna ha isku xirin. Anigu waa kasoo horjeedaa totally ba gabdhaha buufiska isku xiran, waa kasoo horjeedaa gabdhaha dhoo naag lama saaxiibo, waa kasoo horjeedaa gabdhaha dhoo naag lama soo dhaweysto. No, naag waa soo dhaweysanaysaa, naag waa la saaxiibaysaa, naag walaal baa ka dhiganaysaa, naag wax baa is siinaysaan, laakiin shakhsiyadaaday ku xiran tahay. Okay, adiga sida aad tahay ayay ku xiran tahay. Bini aadankana adoo soo dhaweysanayo ayaa haddana waxaa loo baahan yahay inayna saa isku dhexgelin. Okay, waxa wanaagsan qof walbaba yacni xuduudaada inaad ogaatid. Haddii aad xuduudaada taqaanid oo xuduudaada aad og tahay, naag kuma dhibaateyn karto, naag dhibaato kuma geysan karto, saaxiib kuma dhibaateyn karo, qof ku dhibaateyn kara ma jirto, waayo waxaa tahay qof xuduudeeda og baa tahay. Laakiin haddaad tahay dadka iska dhaadhaca badanoo qof walba iska hababa dam barefadkeeda iyo arrimaheeda iyo xagga iyo xagga iyo xagga, qof walba waa isnacaysaan, qof walba waa israaysanaysaan, qof walbaba negative miran baa noqonaysaa, qof walba waxaa leedahay kan dhibaataan ku qabaa, kan dhibaataan ku qabaa, qof dacwoonaysa 24 hours aa noqonaysaa. Laakiin haddii aad taqaanid weyga saaxiibtinimada, walaaltinimada, qaraabanimada, darisnimada, cidna isma nacaysaan, cidna hee isma nacaysaan. Dadku inaa isjeclaataan maahane, waayo bini aadamka maxaa inaga dhexeeya? Salaamu calaykum, wacalaykum salaam. Wixii kheyra in laysku sameeyo, gurigaaga iyo ilmahaagana ku eg tahay, waa intaasba. Laakiin dhuqdhuq iyo dhaqdhaq iyo maxaan ku rahdaa, saa markii laysku noqdo, xataa faamiligu saa inay isku noqdaan ma wanaagsana. Ma fahanteen? Waa laysku nacaa. Waa walaashin weeyaan. Waxaan rajeynaya inaad talada yartaan ay iga qaadataan baan rajeynaya. Ininkana talooyinkiina hoos iigu soo qora. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Gabar waxaa jirta maalin dhaweyd iisoo qortay baa jirtay, maxaan ku mararka qaarkood hadalkuu kaa qaldamaya, "Xasbiya Allahu wa nicma alwakiil" miyaa irma garanayo. Markaas iisoo qortay "Xasbiya Allah wa nimca alwakiil" dheh camal, laakiin anigu waa nicmal wakiil ayaan u haystay inay tahay. Almuhim, aad iyo aad baa umahadsantihiin. In la sasaxa way wanaagsan tahay, in maaragtay aan issaxno oo qofka bini aadanka wax waa ka qaldama kullu, maaragtay anagoo dhan qadaabiin baa noqon karnaa. Aad iyo aad baan islaamay dee walaasha Rumeyna leh videogaas share gareeya.